Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay qeybaha dhaqanka Somaliland qaar ka mid ah ayaa looga warbixiyey halka ay marayso waan waan ku aadaneyd ciidamo dhowaan uu la goostay Korneel Caare. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ayaa ahaa mid ay fooda isku dareen odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaano iyo sidoo kale maayiro ka socday gobolka Sanaag oo matalayay iyagu taliya Caare iyo ciidanka uu xilligani hogaaminayay ku jira buraha Sanaaga, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada qaar ka mida oo goobtani fooda isku daray ayaa barbilow waxay gorfeeyeen islamarkaasina si qoto dheer uga hadleen arrinta qusaysa ee xilligaasi ay u fadhiyeen ku saabsanay taliya Caare. Sulaadiinta iyo odayaasha iyagu nabadda ka dhalinaya xasiloonina meesha ka abuurayay ka socday taliya Caare ee doonaya in lasoo xareeyo taliyaha ayaa barbilow mikrofonka qabsaday, waxaanay soo jeediyeen in cafis loo fidiyo ciidanka iyo taliyahaba.
Waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimid in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo baritigiisaa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin.
Jazaaka Allahu khayr. Waana noo guddoon. Arrimuhu marba meel bay dee taagayin, waana laga yaabaa qof maalin kelmad u toosan inay maalin la qalloocato. Haddii qarankaa ka weyn qofka, waxaanu aaminsannahay in qofka qaranku ka weyn, bal waxaanu aaminsannahay wixii sharcigu yahay in qof walba ay dan u tahay.
Cafiskaa guud waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsanna.
Go'aankaa waanu qaadanaynaa, waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatiku waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisay nahay annagu, kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay.
Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun. Taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarreysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kuna raacay.
Arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha. Sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Balse taasi bedelkeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mikrofonka qaatay ayaa si weyn uga mahadnaqay barbilow odayaashan iyo cuqaashani, isagoo si weyn ugu hambaliyeeyey muddadii dheereyd ee ay kusoo jireen heshiisiin ka dhex dhacda xukuumadda iyo sidoo kale taliya Caare. Barbilowna waxa uu sheegay in nabadgelyadu ay tahay tan ugu muhiimsan, waxaanu madaxweynuhu cafis barbilow u fidiyey ciidanka uu horkacayo taliya Caare. Marka laga yimaado taliyaha, waxa uu sheegay in xeerku u fasaxayo in ciidanka uu cafin karo, balse taasi bedelkeeda aanu cafin karin, islamarkaasina xeer jidaynaya inaanu cafiyi karin saraakiisha uu jiro. Waxaanu tilmaamay inay jiraan maxkamado gaara oo ciidanka khuseeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa barbilow sidan sheegay.
Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay, waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligay aanan goyn karayn. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxaa waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga Sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa leeg eedda intaa leeg joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku mida saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo, 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aad sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa. Laakiin waxaanan qaadi karay, Xaaji Cabdow, qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan, 93 baa iga.
Waxaana xusid mudan salaadiinta iyo sidoo kale cuqaashaasi goobtaasi ku sugnaa ay si weyn uga mahadnaqeen madaxweynaha go'aanka kama dambaysta uu ka gaadhay arrintaasi oo muddo dheer soo jiitamaysay, islamarkaasina si weyn bulshadu uga hadlaysay muddooyinka ugu dambeeyey, xalwaarena la doonayay laga soo saaro, balse tani ay u muuqato arrintii ugu dambeysay, islamarkaasina u muuqata mid xal Waare laga gaari karo, xalna u noqon doonta arrinta iyo sidoo kale ciidanka uu xilligan hogaaminayo taliya Caare. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.